Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Aad baan idiin salaamaya waana idin soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak. Xalqadeena maanta ee barnaamijkeena ujeedooyinka suuradaha Qur'aanka waxaynu kaga hadli doonaa Suurat Al Acraaf oo noqon doonta suuraddii toddobaad ee aynu insha Allah biidnillah soo qaadano intaynu seasonka ku guda jirno, haddii Allah raxmaan yiraaho. Suurat Al Acraaf awalan magaceeda waxaa la yidhaha Suurat Al Acraaf. Nooca tasmiyadda ama qaabka magaca uu u baxay waa tawqiifiya, oo maxay hebeysaan soo sheegaya, waa mid xagga axaadiista amaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga maqlay. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeyaan inay ku jiraan qowm la yidhaha Acraaf oo maxay heday jannada iyo naarta u dhaxayn doona, xagga dambe aynu ku fasali doonaaye, oo Ilaahay subxaana watacaala suuradda dhexdeeda uu kaga hadlay. Markaa lafdi Alacraafka kusoo arooray Qur-aanka aawadii ayaa suuradda loogu bixiyey magacan. Suuraddu tartiibka musxafka ay kaga jirtaa waa suuradda toddobaad. Muxuu haye, xagga soo degitaanka Qur-aanka marka la eego, aayadii suuraddii 39aad ee soo degta ayay ahayd, waxayna kusoo degtay magaalada Maka. Aayadaheeda, tirada aayadaheeduna waa 206 aayadood weeyaan. Si guud haddaanu taabto waxyaabahay suuraddu ka hadasho, Suurat Al Acraaf waxay si qoto dheer u falanqeynaysaa oo ay taataabanaysaa dagaalka u dhexeeya xaqa iyo baadilka, casharada laga baranayo ummadihii hore tegey. Sidoo kale waxay suuraddu ka hadashaa muhiimadda uu Qur'aanku leeyahay iyo rususha uu Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, uu inoo soo diray, iyo sida ay noloshan aynu ku noolnahay ay u tahay imtixaan, dhexdiisana ay u yaalaan dhibaatooyin fara badan, islamarkaana guulo fara badan oo qofku ku gaari karo, qofka guuleystaana uu yahay ka ku guuleysta inuu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala galo. Fa marka waxaa looga baahan yahay qofku inuu u halgamo oo uu u dadaalo siduu naar uga badbaadi lahaa, jannada Ilaahayna ugu guuleysan lahaa. Sidoo kale suuraddu waxay fariin adag u tahay qof kasta oo doonaya inuu barto sunnada Ilaahay subxaanahu watacaala, oo taariikhda ummadihii hore ee Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan keenay uu inoogu sheegayo si aynu inaguna ugu hanuunno, waxna ugu baranno, iyo cawaaqibta ka dhalan karaysa haddii aan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina faray iyo qaabka uu inoo faray aynaan u raacin. Taasi waa taa. Waxaan imika usoo dhaadhacayaa ujeedooyinka aayadaha ama aqraad suura waxa loo yaqaano, qaabka ay aayaduhu u kala qaybqaybsamayaan iyo aayad kasta iyo waxa ay ka hadlayso. Kow, aayadda koowaad ilaa aayadda 10aad Ilaahay subxaanahu watacaala si guud baan u dulmarayaaye, waxaa lagu sheegay in Qur-aanka loogu talagalay inuu hanuun iyo digniin u noqdo ummadda Islaamka ama bini aadamka oo dhan, si ay ugu dadaalaan inay jannada Ilaahay helaan ugana badbaadaan ciqaabta Allah subxaanahu watacaala. Aayadda 11aad ilaa aayadda 15aad waxaa laynagu xusuusinayaa sidii Ibliis uu ugu kibray Ilaahay subxaanahu watacaala, ugu kibray sidoo kale Aadan, una diiday inuu u sujuudo, iyo maxay heeday bilowgii cadaawadda ka dhaxaysa bini aadamka iyo shaytaanku halkii ka bilaabantay. Aayadda 26aad ilaa aayadda 36aad waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uga digayaa shaydaanka iyo sida uu uga shaqaynayo inuu bini aadamka jahwareeriyo oo uu lumiyo. Aayadda 37 ilaa iyo aayadda 99 waxaa lasoo bandhigayaa qowmamkii hore ee tegey ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlay ee laynoo sheegay. Waa la kala dhigdhigay qoomamka, sida qowmkii Nebi Nuux, muxuu haayey, qowmam fara badan. Qowmkii Nebi Nuux baa laga hadlay, Nebi Saalax baa laga hadlay, waxaa laga hadlay qowmkii Nebi Luut, waxaa laga hadlay qowmkii Nebi Shucayb, waxaa laga hadlay qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn iyo siduu Allah subxaanahu watacaala uga badbaadiyey, u badbaadiyey reer Bani Israa'iil oo ugu soo diray nebi. Marka qoomamkaas oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlay suuradaha, aayadaha baan ujeedaa. Aayadda 103 ilaa 171 waxaa aada loogaga waramay Nebi Muuse saan soo sheegay iyo Fircawn iyo mucjisaadkii lagu quweeyey Nebi Muuse iyo dembiyadii reer Bani Israa'iil ay samayn jireen ayuu Ilaahay subxana watacaala si faahfaahsan ugaga hadlaya aayadaha. Aayadda 112, 172 ilaa 174 waxaa lagaga hadlayaa ballankii uu aadanuhu qaaday, oo waxaa lagu xusuusinayaa ballankii ay galeen ee amarkii ah in la abuuray.
Oona Ilaahayna subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, inayna cidda Ilaahay la wadaajin karin. Macnaha inuu bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala abuuray, Ilaahayna aanay cidna la wadaajin karin ayaa labada aayadoodna lagaga hadlayaa. Aayadda 75 ama 175 ilaa 179na waxaa lagu sharaxayaa sida qofka Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansama ee hanuuna ee raaca Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu faray uu u badbaadayo, kii hawadiisa raacaana uu u noqonayo qof baadi ah oo adduunkan ku lumay. Aayadda 179 ilaa 180 waxaa lagu tilmaamayaa dadka leh qalbi iyo indho iyo dhago ay wax ku arkaan, habase ahaatee aan ku faa'idin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay, kuwaasoo ku mutaysan doona nimcooyinka Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan waayeen naar, kuna geli doona naarta. Aayadda 181 ilaa 206 waxaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku boorinayaa in ay Qur'aanka dhegaystaan, akhriyaan oo ay si joogtaa u xusaan Allah subxaanahu watacaala. Si guud suuraddu dhammaanteed waxay dadka u yacni ay dadka u muujinaysaa oo ayna tusaysaa oo ay tahay inaan uga faa'iidaysano muhiimadda uu leeyahay hanuunka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo in dariiqa Rabbi lagu toosnaado, cawaaqibta ka dhalata gaalnimada iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala la adeeci waayo, iyo muhiimadda ay leedahay inaynu Qur-aankeena fahanno oo aynu raacno oo aynu mar walba isxasuusino inuu yahay manhaj nololeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey. Intaasi waa intaa. Waxaan rajaynayaa inaad si faahfaahsan aad uga bogoteen. Haddaan in yar ujeedooyin guudguud idinku daro, waxaan si soo ururinayaa suuradda si guud waxyaabahay ka hadlayso. Suuradda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku bilaabay bitamjiidi alqur'aan, weyneynta Qur'aanka iyo nimcada Ilaahay subxaana watacaala aadanaha siiyey. Waa isla intii imika aan sheegayay, laakiin soo yara khulaasaynayo uun. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xasuusinayaa aadanaha inuu karaameeyey oo uu sharfay, haddana uu imtixaamayo. Sidoo kale waxaa laynooga warramaya mashaahidka ama mashhadka amaba suuradda siraaca ka dhexeeya ama loolanka. Siraac waxaa la yidhaahaa loolan, loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu si faahfaahsan uga hadlaya qisat asxaabi alacraaf, oo ah qoom aan naarna gelaynin jannana gelaynin ee dhexda ku jiri doona, oo masiirkooda Ilaahay subxaanahu watacaala uu garan doono halka ay ku dambeynayaan. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala inagu boorinayo inaynu keligii caabudno oo ayna waxba la shariik yeelin oo aynu shirka ka fogaano. Suuraddu awalkeeda iyo aakhirkeeda ayaan eegaynaa bal qaabka iskugu xidhan yihiin iyo siday munaasab iskugu yihiin. Kow, Ilaahay suuradda waxa uu ku bilaabay bitacsiisi alqur'aan, iyadoo la xoojinayo oo la dhiirigelinayo Qur'aanka, waxaanay ku dhammaatay iyadoo sidoo kale laynagu dhiirigelinayo inaynu Qur'aanka dhegeysano. Taasi waa taa. Mumayizaadka ay suuraddu leedahay ama waxyaabaha ay suuradaha kale kaga duwan tahay waxa weeyaan saddex qodob. Qodobka koobaad waxa weeyaan waa atwal suura makiya, waa suuraddii ugu dheerayd ee makiya ee soo degta. Laba, waxa ku jira afar yeedhitaan oo Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u yeedhayo. Sidoo kale waxay suuraddu suuradaha kale kaga duwan tahay in lagu dhex xusay qoomka asxaabul acraaf la yidhaaho, ee maxay yeelay aan sheegaya lahaa jannana geli, janno iyo naar waxay gelayaan Ilaahay baa subxaana watacaala garanaya. Idan qoomka meel kale oo Qur'aanka lagu xusay ma jirto oo aan ahayn suurat al Acraaf. Tamaam. Inaad ka bogateen baan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Si faahfaahsan baan sir u kala dhigdhig insha Allah biidni illah, bal in la fahmay baan Allah raxmaane kariima ka rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya xalqadda maanta. Suuraddu waa suurad aad u xiiso badan, tafsiirkeedu muxuu hayey wax badanaad ka faa'iidayso, ta'amulaad fara badan iyo aqoon fara badan oo cilmigii ay kaaga kordhayso haddaad u fiirfiirsato qoomamka Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramayo iyo maxay ahayday siday ay nebiyadooda ay uga soo horjeedsami jireen iyo masiirkooda wuxuu noqonayo. Ahamiyadda Qur'aankaad fahmaysaa, xisaabta iyo waxa ina sugaya maalinta yowm alqiyaame iyo maxay ahayday naarta iyo jannada sida loogu kala aroori doono ayaa laga warramayaa. Cadaawadda shaytaanku uu bini aadamka u hayaad fahmaysaa asalkeedu halkay ka timiday, oo ah inuu ku Kibray uu yidhi, ma anigoo naar layga abuuray ayaan u sujuudaa Aadan oo ciid laga abuuray? Marka kibirku iyo halkuu qofka geeyo iyo bartuu dhigo iyo siduu mustawihiisa nololeed hoos, yacni haddaanu shaydaanku maanta kibri lahayn, uuna Ilaahay subxaana watacaala ku kibri lahayn, dee halkaa maa soo gaadheen. Fa idan yacni qofku inuu mar walba qadri mustataac ka fogaado isla weynida, kibirka, isqaadashada iyo inaad isku malayso inaad tahay qof aan cidna waxba ka qaadi karin. Inaad mar walba xasuusato Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka siduu u fogeeyey bisabab kibirgiisa iyo duqyaanka uu la yimiday. Fa idan waad garanaynaa cadaawadda halkuu inagala qaaday iyo inaanu inala rabin inaynu meel gaadhno, jannadana aynu sababtiisa kaga soo baxnay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan ayuu inoogu bayaaminayaa suuraddan. Waan rajaynaya inaad tafsiirka Suurat Alacraaf baran doontaan, haddaad taqaanaan aad sii xoojin doontaan, haddaad garanaysaan tafsiirkiisana aad ku camalfali doontaan suuradda. Ilaahayna subxaana watacaala kuwii waxay maqlaan ku camal fala Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.